Hay'adda Tisbalas ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka. Tababarkaas oo ujeedkiisu ahaa xalinta khilaafaadka ee sidii bulshada uga hortagi lahayd khilaafaadka iskana kaashan lahayd nabadgelyada. Waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mas-uul ka tirsan hay'adda Tisbalas oo sheegay ahmiyadda uu leeyahay kulankani, una mahad celiyey dadweynihii kasoo qayb galay.
Runtii waxaan jecelahay in casharo qiimo leh aada qaadateen oo aad ka faa'iidaysateen. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan hawlahana sii wadno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay hadalkii intiisi badnayd waa lasoo gebagabeeyey. Waxaan u mahadnaqi lahaa si gaara guddoomiyaha gobolka ayaan u mahadnaqi lahaa sida wanaagsan ay noola soo shaqeeyey, sida wanaagsan ay noola soo shaqeeyey oo hawsha noola soo waday, iyo golaha deegaanka degmada Laascaanood iyagoo runtii noola soo shaqeeyey, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan jecelahay inaad aan runtii idin mahadnaqo dhammaantiin, insha Allah, iyo is arag dambe iyo hawl kaloo insha Allah aan wada qabanno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi, iyagoona sheegay waxyaalihii ay ka faa'iideen muddadii ay tababarkaasi ku jireen.
Waxay hay-adani bartay inaynu ka hortagno khilaafaadka. Aada ayay ugu mahadsan tahay. Isminaarkan wuxuu inoo socday muddo 4 cashaa. Aada ayaanu hudidiilo ugu qaadanay.
Ka muuqda siminaarkan inaan ka faa'iidnay, waxaynu baranay khilaafku waxa uu yahay baa laynoo sharxay. Actually, waxaa laga yaabaa inayna awal badankeenu sharxi karin khilaafka. Noocyadiisa laynoo sheegay, sida uu ku bilowdaa laynoo sheegay, cidda xallisa ayaynu isla aragnay oo iyana laga falanqooday, siyaabaha ugu wacan ee loo xaliyo baa layna faray oo laynoo sheegay, doorka ay ku leeyihiin qaybaha bulshada abuuridda iyo xalintaba khilaafaadka, xalintooda iyo abuuridoodaba ayaa iyaguna inoo bayaamay.
Qumanay Tisbalasay, ducadii saacaddanan qoray waan ku qabeeyey, gacmahaaga iga qabo. Buurtaa qaaf duca ka weyn oo qiyaas lahayn oo qaarad Afrika ah Ilaah kaga soo qadaray, oo qiimo iyo sharaf leh oo diinta lagu qatimay oo lagu qoray oo qalbi xadhan kaga timi oo qaadirkay ku gartay oo qaas lagaga dhigay oo aadan ku khasaareen baan qorta kugu xiray.
Amba ha noqday saamaxaad. Waxaa kaloo ka hadalay siday muhiim u tahay in la samaysto, degmadu ay samaysato nidaam ah ka hortagga khilaafaadka oo aynu iyadana ku dheeraanay. Waxaan rajaynayaa in ay tababarkan aynu ka faa'iidnay, cilmigan aynu ka faa'iidnay, aynu la wadaagno xubnaha dhiman ee bulshada, noqotona mid natiijo dhalisa oo ay kasoo baxdo guddi dhammaystiran oo mustaqbalka iyadu ka arrimisa arrimaha khilaafaadka aynu nidhi waa arrimo iska dabiiciya.
Xuri doono barasaabka gobolka Sool oo runtii lagu lafaguray qaabka loo xaliyo khilaafaadka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda fulinaysa Tisbalas. Waxaan rajaynayaa insha Allah hay-adda ay ka turjumayso USAID ee Tisbalas ka turjumayso waa hay-ad runtii waxa weeyaan wax badan gelisay USAID magaalada Laascaanood. Tisbalas oo fulinaysa runtii waxa weeyaan maanta si firfircoon Laascaanood inay arkaan hay-addaasi horumarka iyo wanaagga ay Laascaanood ka wato.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, isagoona sharaxay iskaashiga iyo faa'iidada uu leeyahay iyo in la gacmaha la isqabsado oo laga shaqeeyo nabadgelyada, waxaana lala qabto hay-addan iyadu inoo qabanaysa.
Mashaariic wanaagsan oo haddii aada maashaan runtii wax ka bedeli kara gobolkan ayay idii haysaa. Lacag fiican bay haysaa. Mashaariicdaanu iminka taaban karo waxaa ka mid ah inay garoonka inta dhiman ciyaaraha bedeli doonto, inay youth centerkii dhisi doonto, inay vocational training centerkii, women centerkii, inay yacnaa 20 kilomitr wadaa baynu ogeynay. Xildhibaan 15 buu sheegay. Ilaa 20 kilomitr baanu ku heshiinay, lix ka mid ah oo 5% ah dowladda dhexe ayaa qabatay. Ballanqaadkayga annagu waanu fulinay bil gudaheed. 6dii kilomitr oo kuwa gabagabada iminka ah xukuumad ahaan Tisbalas inteedii kale oon uga fadhinaa. Waxaan rajaynayaa haddaad hay-adda soo dhaweysaan oo aada la shaqaysaanna inay idinla shaqayn doonto.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.